Ujeedda xilka qaadis Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye Jaamac Maxamed Cigaal, Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Yuusuf Mire Maxamed Boos, Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Axmed Muumin Seed Habane, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Wacyigelinta Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Yuusuf Maxamed Guuleed Boorle, Wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya Farxaan Aadan Haybe, Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu mas'uuliyiintan uu xilka qaadista ku sameeyey uga mahad celiyey muddadii ay xilka u hayeen qarankooda. Madaxweynuhu waxa uu wareegtadiisa ku magacaabay xubno ka tirsan xukuumaddiisa, isagoona soo buuxiyey xilal hore qaranka uga bannaanaa. Ujeedo xil magacaabis. Ciise Kayd Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Wasiirka Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka. Cali Xasan Maxamed Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Biyaha. Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, Wasiirka Macdanta iyo Tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani, Wasiirka Diinta iyo Waqaafta. Cabdirashiid Xaaji Qanbi, Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Cumar Cali Cabdilaahi, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Cabdilaahi Abubakar Cusmaan Aw Yuusuf, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Baashi Cawil Cumar Cabdi, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Liibaan Yuusuf Cismaan, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Roodo Jaamac Cilmi Cabdilaahi, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Arrimaha Gobolada iyo Dowladda Hoose. Mahdi Cabdilaahi Cismaan, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda. Siciid Maxamed Jibriil Bahal, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Cabdixakiin Siciid Muuse, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Maxamed Axmed Maxamed Cawade, Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland dalka Itoobiya. Cali Cabdilaahi Daahir, Gudoomiyaha Baanka Dhexe. Khaalid Jaamac Maxamed Ducaale, Gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda. Waxaanu madaxweynuhu mas'uuliyiintan kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan shaqada qarankooda. Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed ee Qowbax, wararka Iftiin TV, Hargeysa.